Alaikum, kusoo dhawaada Daryeel Channel. Maanta waxaa hagaajin rabaa caanaha looska ama almond milk. Caanaha looska faa-iidooyin fara badan ayay leeyihiin, anaka inteena badan saas uma naqaano. Faa-iidaduu leeyahay koowaad waxaa kamid ah almond milk ama almond looska oo sidiisa ah waxaa ku jiro fitamiino fara badan sida vitamin D-ga, vitamin E-ga, calcium, magnesium. Maxaa waaye, low fat waaye, cholesterol ma qabo, no calories. Caanaha caadiga oo looda isticmaalna marmar waa iskaaga bedelan kartaa, inaad ku bedelatid way iska fiican tahay, sababtoo tahay lafahay dhisaan. Haddaa rabtid dadka daneynaya inay iscaateeyaan aad tihidna, waa isku caateyn kartaa. Se iskuga caateynaysaa caanahan looska mise looska sidiisa ah haddaa cuntid, in badan gaajo kuma qabanayso, iska dheragsanaanaysaa, full unbaa ahaanaysaa. Saas darteed wax cunkaaga ayaa yaraanayo, xilli badanaad joogi karta adoo wax cunin because gaajo ma dareemeysid. Xilliga Ramadaanka oo kale wuu u fiican intay dadka isticmaalaan, sababtoo tahay Ramadaana soo dhow hadda. Habeenkii camal markaa soo kacdid waa ku saxuuran kartaa, waa iska cabi kartaa fiidkii oo kale. Faa-iidooyinkeeda fara badan. Marmar ina routine-ka wax cunka sida wax aan u cunno ina wax laga bedelo marmar waa iska fiican tahay, isbedelka waa muhiim. Marka timirtan oo ujeedaan iyo looska laba nooc waaye, soo ma aragteen? Looska laba nooc waaye. Kan biyaa ku barisiiyey xalay, isaga iyo saddex xaboo timir ah isku shiidi rabaa. Kanna waa looska caadiga oo qaleelan, almondka oo qalaalka oo waayo sidiisa ah. Marka almondka aa rabta inaad isticmaasho mise aa cuntid, fruitka xitaa waa lagu darsadaa. Intaasaa biyo ula dhigtid wax yar aa fruitka iskaaga darsanaysaa, ama asagoo biyo aa la dhigin sidiisa waa dhaqaysaa, waa iska cunaysaa. Fruitka waa ku darsani, caana waa ka samaysani, sidiisa waa ku cuni, wax uu diidaya ma laha. Marka asxaabay, waxaa rabaa caanaha waxaan ka sameynaya maxaa waaye? Looskan oo biyaha la dhiga iyo timirta iyo galaaskan biyaha ah, intana isku shiidaya, alafu waa idin tusaya siday noqoto insha Allah. Shiidaya marka waa ila arki doonteen. Blenderka caadiga haysatid unbaa ku shiidani, blender nooc kale uma baahnid. Sidan looska biyadaa ku dartid, isagoo xalay biyo lala sii dhigay, isagaaba jileec iska ah. Haye, marka aan soo shiido. Caanaheeni diyaar waaye asxaabay, sidan ay kusoo baxeen markaan isku soo shiiday looskii, biyihii iyo timirtii, almond milk. Sooma qurux badna? Taste macaanna way leeyihiin, waa caano dhadhan leh, waxaa nacaysa ma aha. Tijaabi, sameyso haddaa rabti inaad iscaataysid. Haddaa intaasoo fitamiin ah u baahantid, jirkaaga waxaasoo fitamiin laasima waa u baahan yahay. Insha Allah asxaabay, sameeya. Waa ujeediin, waa wax fudud. Loos, biyo iyo timir waa la helaa, guri walba waa laga helaa umaleynaa. Almondka waa soo iibsan kartaan, timirta iyo biyahana waaba guryaashaba noo yeelaan, soo maha? Guryahay noo yeelaan. Insha Allah samaysta. Macsalaama.